Marka waa ku badinayay, laakiin waxaan inii sheegayaa dadku waa dhibban yihiin. Aniga muhiimaddayda maxaa loogu mara? Dadku waaba dhibban yihiin. Cambuuladii aa u goys muufo warkeed baddaah. Xasan Sheikhaana sabab u ah, ile isagaa madaxweynaha. Adinka waa ka gambanaysaan oo waa ka leexleexanaysaanoo ina adeerkay waay abootaday qobay adeerka waxaas meesha yaala. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya ah Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaa qadadiisiyaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, biyihiisiyaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, korontadiisiyaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, caafimaadkiisiyaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, wax kastoo dalkan u baahayay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo bedel fikirka dawliga ee aad qabto. Magaalada marka horeba way dhimaneen, way dhibaneen, wax walbay la dhimaneen. Waxay ku dhiban tahay dhaqaalaha iyo nolosha, waxay ku dhiban tahay caafimaad darrada, waxay ku dhiban tahay waddooyinka ay marayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh markuu ka hadlayay bajaajta, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahoo yaab laha inuu ugu jirto faylka inuu bajaajka joojiyo. Ilaan carruur maahin, nagama aqoon badna, dowladnimadana nagama aqoon oga. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalay example qaldan oo cajiiba oo yaab leh, oo uu yidhi caasimadaha adduunka bashaas kama shaqayso. Waa been iyo aqoon darro iyo xaasidnimo isku tegey wey. Ka qarin mayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan nasiib darro wuxuu leeyahay lama isticmaalo bajaaj. Xasan Sheekh Maxamuud, gurigaa ku jirtaa madaxtooye la yidhaha, hoteelaad gashaa, diyaaradaa raacdaa, seerkalkaasaa ku jirta. Dhallinyarada magaalada Muqdisho hadda aniga ay fiirsanaysa waxaan u sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabka ugu sheegaa, waxaa la yidhaha salbuko ay saf u galaan 24kii saac hal saxan inay cunaan, cambuule galley digir lagu daray ayay dhallinyarada magaalada Muqdisho saf u galaan, gabar iyo wiil. Waa waxa hadda waxay isku diyaarsheen inay haajiraan oy waddanka ka tagaan oo shaqo ma haystaan oo niyad ma haystaan. Adigaana Xasan u sababa. Waxaa weeye qaadaad sharciyaysay, Etoobiya ku bishaa, qaadaa sharciyaysay, Kenya ku bishaa. Dhallinyaradaan u soo jeeso, magaaladan u soo jeesho. Lacagta aad weydiiseen ee VAT da lagu magacaabayna waa xaaraan qadcan ah oo aan lagu lahayn Soomaaliya, waddan laga qaadana ma jirto. Weysan karaan waxyaabaha noocaas ayaa caawinaya, laakiin waa dawladdu waa inay dhinto oo ay yarayso qarashka ayada ka baxaya. Laakiin intay qarashka misuse garayso oo qarash saa'ida bixiso oo meelow ku habboonayn ay ku bixiso, haddana dadka masaakiinta ah ee magaalada jooga inay lacag saarto, maaragtay ii sheeg, waa qalad. Waxaad mooddaa dawladdu inay u adeegto ama u shaqayso dad ajaaniba oysan u shaqaynin dadka magaaladan jooga. Sababtu maxay tahay? Dawladdu kama hadasho waxqabadka looga baahnaa inay dadweynahan u fuliso, sida inay abuurto hay'ado dhaqaale oo dadka dhaqaale u keena iyo dadka meelay ka shaqaystaan iyo horumar umadka. Laakiin mar walba waxay ku leeyihiin waxaannu raadinaynaa maalgashadayaal shisheeye, waxaannu raadinaynaa dad ajaaniba oo waddankan maaragta maalgashada. Taa ma ahan shaqo dawladeed. Waxaa ugu dambeeyey oo ka hadlayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa ka hadlay madaxweynaha, waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha qudhiisa. Waxyaabaha yaqyaqsiga oo aan macnaha ku fudhin oo burburka oo dhaqaalaha ku salaysnayn oo ay dawladdu maaragtay ay ka hadlayso, dib ha ugu noqoto wax saxa oo dadkan wax u sameeya ha u sameyn. Magaalada marka horeba way dhimaneen, way dhibaneen, wax walbay la dhimaneen. Waxay ku dhiban tahay dhaqaalaha iyo nolosha, waxay ku dhiban tahay caafimaad darrada, waxay ku dhiban tahay waddooyinka ay marayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh markuu ka hadlayay bajaajta, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahoo yaab laha inuu ugu jirto faylka inuu bajaajka joojiyo. Ilaan carruur maahin, nagama aqoon badna, dowladnimadana nagama aqoon oga. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalay example qaldan oo cajiiba oo yaab leh, oo uu yidhi caasimadaha adduunka bashaas kama shaqayso. Waa been iyo aqoon darro iyo xaasidnimo isku tegey wey. Ka qarin mayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, federaalka Jamhuuriyadda iska dhegaysta kuwii hore ahaa, odayaashii hore ka soo qaad Holland. Qof bini aadama oo aan lahayn baaskiil ma jiro, dhaqaalahooduna isma bixin karo. Magaalada markaad tagto Holland net oo waxa waaye sida baabuurta kale baaskiilka abootaa wadata, qof dhallinyaraha wata, ardayga wata, qaar afara oo familku ku talagaleen oo adoogaya habartay labada canug saaran yihiin ayay Hodan leedahay. London u gudub, waxaa magaalada City London ka shaqaynaya waa bajaaj oo weliba baaskiila oo dadka dalxiisayaasha ay raacayaan. Number 10 waa meesha dowladda Ingiriiska looga taliyo, Westminster hortiisa waxaa safani waa bajaajyo oo dadka dalxiiska ay dadweynuhu raacayo. Jidadkii baa la xiray London oo laga dhigay jidad ay baaskiiladu ay maraan. Scandinavianka o dhan, all the way down China tag, waxaad tagtaa Hindiya, adduunka o dhan waxuu isticmaalaa scooters oo ka sii hooseeya basaajta. Madaxweyne Xasan nasiib darro wuxuu leeyahay lama isticmaalo bajaaj. Xasan Sheekh Maxamuud, gurigaa ku jirtaa madaxtooye la yidhaha, hoteelaad gashaa.
Diyaaradaa raacdaa, circle-kaasaa ku jirta. Dhallinyarada magaalada Muqdisho hadda aniga ay fiirsanaysa, waxaan u sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabka ugu sheegaa, maxaa la yidhaha, salbuko ay saf u galaan 24-kii saac, hal saxan inay cunaan, cambuule galley digir lagu daray ayay dhallinyarada magaalada Muqdisho saf u galaan, gabar iyo wiil. Waa waxa hadda waxay isku diyaarsheen inay haajiraan oo ay waddanka ka tagaan oo shaqo ma haystaan oo niyad ma haystaan. Adigaana Xasan u sababa. Waxaa weeye qaadaad sharciyaysay, Etoobiya ku bishaa, qaadaa sharciyaysay, Kenya ku bishaa. Dhallinyaradaan u soo jeeso, magaaladan u soo jeesho. Lacagta aad weydiiseen ee VAT da lagu magacaabayna waa xaaraan qadcan ah oo aan lagu lahayn Soomaaliya. Waddan laga qaadana ma jirto. For example, UK u noqo. UK markaan u noqdo, qofka lowest family living cost yuu leeyahay oo ah $15,000. Intaa markii la siiyo, xorriyo loo siiyo, kabacdii cashuur laga qaadaa, laakiin qofkii oo nooleyn cashuur lagama qaado. Marka waa inku badinayay, laakiin waxaan iniin sheegayaa dadku waa dhibban yihiin. Aniga muhiimaddayda maxaa loogu mara? Dadku waaba dhibban yihiin. Cambuuladii aa u goysa, muufo warkeed baddaah. Xasan Sheikhaana sabab u ah, ile isagaa madaxweynaha. Adinka waa ka gambanaysaan oo waa ka leexleexanaysaanoo ina adeerkay waaye, abootaday qobay adeerka, waxaas meesha yaala. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya ah Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaa qadadiisiyaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, biyihiisiyaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, korontadiisiyaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, caafimaadkiisiyaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, wax kastoo dalkan u baahayay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo bedel fikirka dawliga ee aad qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalimow, adiga iyo Soomaali weyn waa idin salaamay. Salaan ayaa hawadeeda soo marinaa insha Allah. Maanta live-ka shaqaan ku jiray, hoogaa networkana meesha aad buu u xumaa. Marka aadaan u jeclaa inaan ra'yi ka dhiibto, laakiin haddana waqtiga iga hiiliye. Marka laba arrinaan rabay inaan oo adiga aad taabatay aan rabay inaan wax ka yidhaahdo. Arrintii qoyskii madaxweynaha social media ay soo galeen. Taas waxaan arkay number oo magac Soomaaliya, markii horena af Soomaaliya laigu soo salaamay, markii dambena Swahiliya liisoo qoray. Marka Swahili iyo Soomaali iyo Ingiriisba waa liila soo galay. Taasaan ka dhihi lahaa. Midda kale waa tii adi aad sheegaysay, tii adi aad sheegaysay oo shirqoolka Farmaajo. Waxaa caddeen u ah oo marakhmadoonto ah ninkii daraad oo lahaa Xasan Baahana aan wax u aruurina. Markii la xiray kadib, asagoo gaari saaran video uu soo duubay. Mar kale asagoo xaafad iya suuqi ku jira haddana clip kaleu soo duubay, asagoo oo da'daas jiro, asagoo u jaafaysana gabdhaha Jareerweyne, familka asagoo u gefaayo video soo duubay. Video kale wuxuu soo duubay asoo leh Xasan Sheekh amiiru mu'miniin waaye, ilaa uu ku dhintona kursigan asaa hayna. Farmaajo wuxuu dhahay waxaan u dirayaa hal fariin: Xasan Sheekh intuu nool yahay, hadda u fiirso, Xasan Sheekh intuu nool yahay, Farmaajo ha ku riyoonin kursigaas. Waa ku jirtaa. Marka haddii hadalkaasi dembi baaris loo diro, odaygaas wax badan lagu soo shubuu qabaa. Waxaana amar loo siiyey dacaayadaha Farmaajo inuu dacaayadeeyo. Qandaraaskaasuu soo qaatay.
Xasan inuu ammaano Farmaajo, uu dacaydeeyo, wax un uu ku sheego, wax un uu ku sifeeyo. Xataa waxaa imaan doontaa waqti dhow qabaa'ilka laisleeyahay amay Farmaajo taageerayin in oo asaga uu gadaf u geysan doono. Waa meesha waa ku jirtaa. Waxaa kaloo jirto aan rabay inaan intaas ku daro Xasan, aan fariin rabay inaan u diro. Xasan waxaan dhihi lahaa, hal fariin waxaan u dirayaa Xasan, hal fariin waxaan u dirayaa Abgaal, gaar ahaan Waisle maa la dhahay Aligaf. Waxaan dhihi lahaa Xasanow, Aydiid Soomaali oo jaahil ah, social mediana aan jirin, fikirkii iyo aqliga maanta Soomaaliya qabtana markaas aan qabin, Aydiid gobollada asoo haysto ayuu Abgaal Xamarna kula dagaalamaya, asagoo qabiil kasto haysto, qabiil kasta oo Soomaali ka midana Aydiid gacansaar buu la lahaa. Soomaali way diiday, cawaaqibkiisana waa la ogaa. Xasanow, intaa ha kugu filanaato, ama wax xun sameey ama wax fiican sameey, Soomaali waa ku diiday, Soomaaliyaa ku diidan, Farmaajo kuma diidana. Kumanaan Farmaajaa jirto, waayo Farmaajo waa la sheegaa, laakiin Farmaajo dadka wanaagga kala shaqeeyaa nool oo magacooda aan la sheegaynin ilaa hadda ay joogaan. Marka Xasan intaasaan dhihi lahaa. Fariinta kale waxaan u diri lahaa walaalahayga Abgaal. Waxaan dhihi lahaa Xuseen Kulmiye Afra, dad badan oo Abgaal, Allah wada naxariisto, aniga abtiyaan idin nahay, ama ogolaada ama diida, xaqiiqdan haynaa. Haddii inta mas-uul Abgaal soo maray xukunka Soomaaliya, haddii ay Xasan oo kale ay soo noqon lahaayeen, Abgaalow inteed maanta ka imaan lahayd? Sida Xasan uu wax yeelayo, Abgaal intii soo martay madaxnimada Soomaaliyeed, haddii saas ay wax ugu soo dheeli lahaayeen, Abgaalka maanta jaaniska haysto ma heli lahaa? Maya, muusan heleen. Haddaad rabtaan inaad dadka aad u faantaan, haddaad rabtaan inaad waxqabad la imaataan, haddaad rabtaan inaad Soomaalinimo kusoo noqotaan, hal wadda keli ah idin bannaan, waddadaasna ay tahay beri inaad fadhi ku-dirirka iyo Soomaalida sharafta leh dhexdeeda haddaad rabtaan inaad soo dhexgashaan, aad Soomaalida aad kaga faantaan, Xasan markuu wax ka dheelayay annagaa gacanta qabanay keli inaad dhahdaan. Xasan meesha hadda uu taagan yahay haddaad ka qaban waysaan, Soomaali wuu nijaaseeyey, idinku idin nijaaseeyey, Hawi dhan nijaaseeyey. Waxaan ka absi qabaa mustaqbalka Soomaali intay fadhiisato in dastuurka lagu daro in idin Soomaali idin mar dambe aan hogaaminin ay gaari doonto si ay wax u socdaan hadda haddii aadan ninkaa iska qabanin. Maalimo codka iisii da, aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha.
Isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Digsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale.